Weli waxaa jira mahadhooyinkii uu reebay roobkii mihigaanka ahaa ee gudaha caasimadda Muqdisho ka da-ay Sabtidii lasoo dhaafay, kaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda. Sidoo kale waxaa jira khasaare xoogan ama khasaare lixaad leh uu geystay roobkaasi, taa oo ka dhalatay daadad fara badan oo magaalada kusoo fatahay oo ay sabab u ahayd magaalada oon lahayn wax biyo xireen ah iyo sidoo kale faagag biyuhu isaga gudbaan oo laamiyaasha hoos mara. Hase ahaatee sistamkan ayaa ah mid soo jiitamayay tan iyo dowladdii dhexe oo ayna magaaladu lahayn biyo xireenno waaweyn, walow ay jiraan meel magaalada daafaha ka ah oo laga xakameyn jiray biyaha qulqul biyoodka gudaha magaalada soo gala. Muuqaalo waxaa la baahiyey gudaha caasimadda, weliba goobaha magaalada maxdarka u ah, oo ay dhex qulqulayaan biyo lixaad leh, kuwaasi oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba u geystay bulshada caasimadda, taa oo ay jireen in maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey dhimashada 7 qof iyo khasaare dheeri ah oo ay geysteen qulqulka biyihii roobkii mihigaanka ahaa ee ka curtay gudaha caasimadda habeennimadii Sabtidii. Dabaha waxaa sawirka gadaal ka muuqda ayaa muujinaya jaantus aada iyo aada looga naxo oo ah nin kaxaynayay gaari dameer ama gawaarida isjiidka ah ee dameerka lagu rakibo, kaa oo suuqa Bakaaraha bartankiisa kaga dhacay faag weyn oo ku yaala, dameerkiina uu gudaha u gudbay. Sidaad calaamada gadaale ka arkaysaane, waxaa muuqanaya keliya ninkii oo baaraya ama shaksigii dameerkaa watay oo baadi goobaya dameerkii oo gudaha ku dhacay, halka ay birihii banaanka yaalaan, sida ay xogtu nagu soo gaartay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadda ayaa si weyn u dhaleeceeyey dadka ama qandaraaslayaasha hay-adaha dhisa wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda iyo sidoo kale jidadka, kuwa oo wadooyin cusub iyo kuwo horeba ay daadadka raaceen kadib markii ay xakameyn waayeen ama ay xajin waayeen qulqulka biyihii ku socday wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda.